Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago ninka ka muuqda shaashadda dhinacayga. Waa nin weriye ah oo ka faallooda arrimaha militariga. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Chris Hedges. Arrimaha militariga ayuu ka faalloodaa waddanka Maraykanka. Waxa uu markaasi warbixintiisan imika uu akhrinayo oo ah report uu ka diyaariyey waxa ka dhacaya dhulka xoogga lagu haysto oo uu tago mar kastaba ayuu warbixin ka diyaariyey. Warbixintaa uu diyaariyey ayaan rabaa inaan dadka intii afka Ingiriiska garanaysaa linkiga hoos baan usoo dhigi doonaa insha Allahu, laakiin inta aan luqadda Ingiriiska fahmi karin ayaan jeclaystay inaan 2-3 daqiiqo aan ugu soo gaabiyo nuxurka waxa uu ka hadlayo, waayo way dheertay khudbadiisu. Waxa uu tilmaamay oo uu leeyahay: carara haddaad tihiin dadka dhulkooda la haysto, carara, waxa aad ku jirtaan hoostayada, waxa aanu dusha idinkaga sida roobka idinkaga soo daadinaynaa qalabka malakulmowdka, waxaanu idinka qaxinaynaa guryihiinna, waxaanu xoog ku qabsanaynaa dhulkiinna, waxaanu laynaynaa dadkiinna, carruur iyo waayeel iyo dumar, waxaanu duminaynaa iskuulladiinna, waxaanu sumaynaynaa biyihiinna, waxaanu tooganaynaa dadkiinna. Waxaas oo dhan ayuu maaragtay leeyahay oo runtii ah waaqaca maanta socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaadka intaa la eeg Qur'aankiisa kariimka ah ayuu ku sii saadaaliyey. Saadaasha Ilaahayna waa dhab, biyo kama dhibcaana, oo sidii Ilaahay doona ayay u dhacaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn. Laba jeer baa fasaadinaysaan dhulka ayuu Ilaahay leeyahay, walataclunna culuwan kabiira. Ninkan odayga haddaba hadallada uu isticmaalayo waxa weeyaan aayaddaasi barnaamijkiisa iyo warbixintiisa oo dhami aayaddaasay dhinac walba ka khusaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waad fasaadin doontaan dhulka laba jeer. Mar indheheennaynu ku aragnaa, markhaati baynu u nahay, marka kalena waxaynu filaynaa inay soo socoto. Haddaba fasaadkan maanta ay sameeyeen weligood u malayn maayo inay kan oo kale sameeyeen. Sababtoo aanan ugu malayn waxa weeye, dee taariikhda kuma hayno magaalo dhan oo dadkoodii, maxaan ku idhahdaa, sidaa loo galay reer Gasa maanta qabsatay iyo reer Falastiin. Sidaa daraaddeed qodobka ugu muhiimsan ee ugu sii yaabka badan waxa weeyaan oo uu sheegayaa Mr. Chris uu sheegayaa waxa weeyaan qaanuunka caalamka waanu ka sarraynaa oo nama qabto. Aayadduna xaggeeda daba maxay tidhi? Walataclunna culuwan kabiira. Qaanuunka bini aadamka kaluu qabtaaye annaga nama qabto. Nuxurka warkiisu waa intaas: biyaha inay sumaynayaan dadka, inay maxaan ku idhahdaa la dhacayaan, maxaan ku idhahdaa waxay la dhacayaan dhulka, inay qabsanayaan hantida, inay maxaan ku idhahdaa la wareegayaan, maxaan ku idhahdaa naf iyo maal midna idiin dhaafi mayna buu yidhi.
Ilaa aad ka qaxdaan oo aad, maxaanku idhahdaa, dhulka ka tagtaan ama aad ciidda hoos martaan. Warbixintiisa dhan waa intaa. Sidaa darteed waa fasaadkii aayadda ay noo sheegtay. Waxaan isku xidhayaa markaa dhacdadan iyo aayadda Qur'aanka Kariimka ah iyo dadka u maleeya Qur'aanka Kariimka ah inuu Nebiyullaahi Moxamed uu maaragtay isagu iska keensaday, oo runtii baraha bulshadana ka hadla. Waxaynu leenahay aayaddan waxay noo caddaynaysaa kow, jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maamulka Ilaahay iyo wuxuu go'aamiyaa in ay sida ay tahay u dhacayso. Taasina waxay kordhinaysaa iimaankeenna. Haddaba ha loo duceeyo walaalaheenna reer Falastiin, maadaama ay dhibaato fara badan ay ku jiraan. Dhibaatada Ilaahay ha ka qaado reer Falastiin. Ha loo duceeyo dhammaanba walaalaha muslimiinta ah ee ha u duceeyaan meel walba, qof walba oo imaqla ama videogan uu gaadho. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Daqiiqado yar oo wax ka yar hal daqiiqo ayaan hadalkiisa bal xagga idin yar idinka maqashiinaya.
Your hospitals and your water purification plants, we will rain death from the sky. Run for your lives again, again, and again. Pack up the few belongings you have left: blankets, a couple of pots, some clothes. We don't care how exhausted you are, how hungry you are, how terrified you are, how sick you are, how old you are, how young you are. Run, run, run. When you run in terror to one part of Gaza, we will make you turn around and run to another, trapped in a labyrinth of death, back and forth.
Warbixintu waa sida aan idiin soo gaabiyey oo maaragtay intaasay maaragtay way dheeraydeen, anigaa idiin soo gaabiyey. Weliba wax badan baan ka tegey oo uu tilmaamayo waxaad tihiin sida jiir ku jira maaragtay dabin noogu jira oo kale oo dusha aanu ka garaacayno. Haddaad midig u carartaan, marna midig baanu idiin eryanaa, marna bidix, mar horay, mar gadaal, marba meeshii aad ka qaxdeen mooye, meeshii aad maxaan kula markii hore ka qaxdeen baanu idinku soo qaxinaynaa haddana, ilaa aad dalka ka baxdaan ama ciidda hoos martaan. Waa waxa ka socda maanta magaalada Gaza. Markaa ha loo duceeyo walaalaheen. Habeen iyo maalinba diyaaraddu way dul taagan tahay. Weliba waxa uu warbixintiisa ku daro ugu dambaysay waxa weeyaan Maraykankuna sidaas ayuu nagu siinayaa hubka iyo lacagta intaba, hantidiinana annagaa la wareegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ha u gargaaro walaalaheena reer Falastiin. Intii dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuntada ha u furo. Ilahay subxana wataala dagaalkan ha ka joojiyo, waa xasuuqa, xasuuqa Alla ha ka joojiyo. Wabilaahi tawfiiq. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuun wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.